Howlgalku waa uu socdaa, si xawliyu ku socdaa, maalin lama joogsan. Fayskii labaadna waa u diyaar garoobaa, ciidankuna shaluu bilaabay howlgalkiisa phase two-ga labaad.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad howlgalku u socdaa.
Meelihii ugu dambeysay oo aad shalay ilaa maanta ilaa xalay howlgallada dabcan lagu sifeynayo kooxahan khawaariijta, haddii aad sharaxaad nooga bixiso.
Waxaan shalay iyo maantay aan ku guda jirnaa howlgal dheer ilaa Qodqod meel la yidhaahdo. Waan howlgal ka samaynay, waan ku guulaysanay, waan ka saarnay. Waana uu socdaa ilaa howlgalku ilaa maantay, ilaa xalay, ilaa hadda saacaddan kula hadlaya wuu socdaa.
Dabcan kooxda khawaariijta Al-Shabaab waa naflacaari. Kadib markii culayska ay dareemeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo xoogga deegaanka, waxay bilaabeen in ay dadkii shacabka ahay dhibaateeyaan. Bal ka warran arrimahaasi haddii aad aragteen deegaanada aad tagteen dad shacab ah ay ku dhibaateeyeen.
Xaqiiqdii khawaariijtu aad iyo aad ay u jabeen, culaysyo fara badan ay la kulmahayaan, deegaanada ugu muhiimsanaana gacanta looga dhigay. Isbuucan soo socdaan waxaan rajaynaynaa iyo maalmaha soo socdaana guulo fara badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isgarabsanaya sida daraawiishta iyo ciidamada huwinta ah oo ii sheegeen macawisleyda inay deegaano fara badan ay gacanta ku dhigaan. Sida aan dareemaynana waa is soo dhiibayaan. Hadda maalmahan soo dhiibitaanku xaggeenay ku badnaayeen. Raggii issoo dhiiba aan wareysana waxay yidhahaan moraal aan ku joognay, waxaan dareemaynaa culays fara badan, baahi baan u baaba'nay. Marka moraal ma hayaan, waana laga guulaystay insha Allah, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan siinaynaa ciidanka kasoo socda Balcad iyo Ceelbuur iyo kasoo imaanaya inaan ku wada iibno hal meel ku wada iibno annagoo guulaysanay insha Allah.
Dabcan dhinacan bariga gobolka Galgaduud dhul badan ayaa ciidanka xoogga dalku ay ka qabteen. Marka dhinacaas kale adigu aad joogtaan, bal ka waran dhaqdhaqaaqyada inta uu la egyahay.
Xaqiiqdii aad iyo aad bay ciidanku halkaan dhaqdhaqaaq ugu wadaan. Shalaana bilownay phase two-gii labaad haddaan nahay ciidankii daraawiishta iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidankii xoogga ahaa ee macuusleyda ahaa, waana aan guulaysanay Ilaahay idankiisa. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda berrihiisaa dambe Camaara iyo Caad inaan cagta soo marino, aan isku nimaadno ciidamadaas.
Waa tahay. Meelaha aad joogtiin shacabka ku dhaqan oo aad kooxdaani dabcan aad ka xoreyseen maalmihii lasoo dhaafay, bal ka waran wada shaqaynta iyo siday ugu heelan yihiin.
100%, sida dadka hore sida hore ma ahan. Dadku hadda moraal bay leeyihiin. Waxay moraal ku leeyihiin nimankaa dadka waa ay dhibaateeyeen, dhibaatooyin fara badan. Dadka haddaa shacabka wareysatid dhibaatooyinka ku hayaan, dhibaatooyin haddaa maanta meeshan kusoo koobi kara ma ahan. Dadka shacabkaana meesha ay joogaan iyo geedka uu fadhiyo iyo meesha uu markaas sii maraayay noo sheegayaan. Marka shacabku aad iyo aad u noola shaqaynaya.
Howlgalkan wejiga labaad ee Al-Shabaab dabcan looga saarayo gobolada wadanka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay iyo kii hore oo aad dhul aad u fara badan aad ku xoreyseen, maxay ku kala duwan yihiin?
100%, 100%. Annaga dee haddaan ciidan nahay, dagaalku phase two iyo phase one midna nooma kala ahaan. Dee xabadda waa ku jirnaa saacad kasta iyo waqti kasta, laakiin dagaalkaani dagaaladii hore wuxuu uga duwan yahay awood fara badan iyo ciidamo fara badan iyo ciidamo dalka dawladdiisa tababar noogu maqnaa noo yimid baan helnay. Markaan awooddu 100% waxaan leenahay hal mar oo hal maalin la dhaqaaqo baan waxaan qabanaynaa inta ay ku harsan yihiin insha Allah.
Waa gartay. Meelaha aad kooxdani aad ka saarteen, bal nolosha dadka shacabka ka waran, waa sidee?
Xaqiiqdii dee dad waa dareemi kartaa nimanka khawaarijta ay dul deganaayeen oo ay arigooda ku noolaayeen oo ay raashinkii yarka ay magaalooyinka kan ku noolaayeen oo koobooyin uga qaadi jireen. Markii laga dulqaaday annagu intaa xiraankeenna haddaan biyo shubid ay tahay, haddii raashin ay tahay, wixii annagu awoodnaan aan siinay, ma fahan?
Waa gartay.
Haddana waa sii siinaynaa, waana garab istaagaynaa, biyahana waa u shubaynaa. Dadku biyo la'aan baa haysa, abaar baa meesha ka jirta, roob weli kama diin meelaha hadda nimankaan ka saarnay sida Qodqod iyo aagaan Xinlibi iyo intaan hadda Camaara eeriyadeeda wax roob ay kama diin, dadkuna aad ay u dhibaataysan yihiin.
Shacabka warbaahinta qaranka kaa dhegaysanaya ama kaala socda, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in nimankaasi meel kasta ay joogaan nimanka lasoo sheego, hadday tahay magaalo iyo hadday tahay miyi iyo hadday tahay tuulada, waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Nimankaasi meel kasta ay joogaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa kanaa khawaarijkii. Ha ugu baaqaa inay yidhaahdaan halkan waxaan rabaa dadka muxsiniinta oo waxhaystaa inay dadka masaakiinta ah oo meeshaan ku dhibaataysan oo nimanka khawaarijta laga dulqaaday inay wax soo gaadsiiyaan. Waa dad sooman, waa dad xoola haysta maahan, xoolahooda Shabaab la dhamaystay, waa dad Qalbiga laga haystay oo xoolahoodii la dhamaystay, waxaan rabaa in si deg dega dadkan biyana loola soo gaaro, cuntana loola soo gaaro, insha Allah.